Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa sheegay in Maraykanka iyo UK ay qabteen in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo Iiraan laga soo diray. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah saldhigyadoodii muhiimka ahaa uu burbur ka soo gaaray weerarkii ay Iiraan soo qaaday. Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa u wakiishay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil go-aanka gaaridda jawaabta weerarkii Iiraan. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey Dennis Francis ayaa walaac ka muujiyey weerarkii cirka ee Iiraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ka dhanka ahaa Israa'iil, wuxuuna ku booriyey in la joojiyo dagaalka. Israa'iil ayaa dalbatay kulan deg deg ah oo ay la yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib weerarkii baaxadda lahaa ee Iiraan. Argentiin iyo Paraguay ayaa ku dhawaaqay inay taageero iyo garab istaag siin doonaan Israa'iil. Agaasimaha guud ee UNICEF ayaa walaac ka muujiyey korarka ku imaanaya dhimashada carruurta ee Daanta Galbeed. Madaxweynaha Poland ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay u imaan doonaan difaaca Lithuania, xataa haddii qodobka shanaad ee NATO uusan ogolaanayn. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku waxyeeloobeen kadib markii roobab biriq wata ay ku dhufteen waqooyi bari iyo koonfur ee dalka Bakistan 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka ee Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay Sabtidii in Ukraine ay usoo diri doonaan nidaam kale oo difaaca gantaalaha ah iyo rasaas.